Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay xukun dil toogasho ku fulisay laba ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyagoona goobta ku sugnaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute. Waa kan xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Xuseen Maxamed.
Waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacanku dhiigle dable xoogga Cabdiraxmaan Ciise Axmed Cabdikanada ina Faadumo Axmed, 20 jir ah, ku dhashay Galhareeri, degan Xamar, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum Saciid Iblaawo Siyaad, taariikhdu markii ay ahayd 29-kii bishii sideedaad 2012-kii abbaaro 4 saac oo subaxnimo. Taariikhdu markii ay ahayd 10-kii bishii sagaalaad 2013-kii, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay gacanku dhiigle dable xoogga Cabdiraxmaan Ciise Axmed Cabdikanada dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bishii saddexaad 2015-ka, gacanku dhiigle dable xoogga Cabdiraxmaan Ciise Axmed Cabdikanada waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Taariikhdu markii ay ahayd 24-kii bishii sagaalaad 2014-kii abbaara 9 saac oo subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacanku dhiigle dable xoogga Cabdulaahi Cali Cabdi Cigaal Gooni ina Cambare Axmed, 26 jir ah, ku dhashay Galgaduud, degan Howlwadaag, kaasoo xafiiska xeeraalinta guud ee ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuumiinta kale ah: 1, marxuum Maxamuud Xuseen Cabdi uu dilay taariikhdu markii ay ahayd 2-dii bishii sagaalaad 2014-kii. 2, marxuumadda Sahro Sheekh Cumar oo uu dilay taariikhdu markii ay ahayd 13-kii bishii toddobaad 2014-kii. Taariikhdu markii ay ahayd 27-kii bishii sagaalaad 2014-ka, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay gacanku dhiigle dable xoogga Cabdulaahi Cali Cabdi Cigaal Gooni dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bishii saddexaad 2015-ka, gacanku dhiigle dable xoogga Cabdulaahi Cali Cabdi Cigaal Gooni waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.